Meelaha gabadh Afrikaana guursado waa Soomaali Bantu bay u egtahay, timihina way dabatay, waa gabadh jareeraad moodaysayo, laakiin way abtirsanaysaa, afkeena way taqaanaa, abtirsinta awowgeedna way taqaanaa, aabaheed iyo reerkooga.
Okay, waaye, bal maxaa war jira caawa? Soo wada dhawaada. Waaye, markaynu reeraha ka nimaadno.
Maasha Allah.
Waa nin naga galmuudka qof.
Ma maqlaysa?
Ha.
Inaad su-aal baan ku weydiinaya adoo mahadsan oo raallinayga ah.
Adiga beenta maxaad u sheegaysaa? Daarood ma tihide, waxa tahay
Anaa iscadaynaya, haddan ba iscadaynaya qofka Tmc qolkaa leedahay inaad
Aniga ku idhi.
Bal imaanaynin baa walacaya, sug, bal wuxuu dhalayo aynu eegaynaa.
Ha, inaad macana, maasha Allah, qolkaaga wallaahi bilaahi tallaahi waan ku daawadaa wallaahi oo bilaahi habeenkii oo dhan waan kula Taas waa taas, qolkaaga iyo saa wax u kala wado waan ku daawadaa, waxna waan kugu diidanaan karaa inaad macana faham.
Beela kumay jacsabeel waa libaaxa daayo, haye. Haye.
Wallahi waan ku daawadaa, waan ku seexdaaba.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Ii waran, maxaad ka hadlaysaa?
Inaadeer, aniga haddaa i fuquuqayso aad tiraahdo waxaas ma tihid, harti baan ahay baan ku yiri, ma tihid baa tiri, dhib male, haddaan iscadaynaya. Kan hadda meesha saaran oo Isaaq ugu qoran tahay oo lahaa Cumar Xamuud baan ahay, kow dhe.
Maya, isaga ha ku waalane, adigu danahaaga ka hadal.
Dee ku waalan maaye, dee ku waalan maaye, soo harti maaha isagu, waan Cumar Xamuud soo harti maaha.
Eeda bisha waa imse caawa?
Inaadan hartiganaad ku waalatay.
Waa 5 weeye.
Balikaadi beelgabay, caawa waa ayaan ma weekend mise waa ayaamaha shaqada?
May dee, maasha Allah, dee cayin waa kaa digaya, wallahi waan kaa digaya.
Okay,
waan ku daawadaa, kuma caayaayo, comment cayna kuma soo qoran.
Waay, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Dee qofku inuu soo wada baxaan jeclay, anigu waa neebcahay waxa la jiidjiido.
May, maadaama aan qolkaaga joogo, xorriyadeydana isii, hadalkayga isii, aan cay ku jirin, xagtina ku jirin, adeer macane.
Waayahay, ku soco.
Maadaama aan dee aan ku daawado oo mar kasta baan daawado.
Ogaan baan u leeyahay. Bisha waan ogahay.
Waxaan doonaba aan ahaado, waxaan ku ahay dee customer ba ku ahay.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Warshaashada garaaca reer Somaliland, ku soco.
Marka anigu aan caytamayn, inaadeer, waxa meesha aad hadda i weydiiseen baan ka hadlaya, intaas way. Caawa maxay tahay iyo ma wiilkan baa iyo odayga waa naga
Maya, adigu waxaan oo dhan ka bax. Horta yaad ka tahay harti? Harti baan ahay baad igu tiri.
Dee anaaba caddaynaya, anoo kuu wada ayaa nin ila soo dhexgalay, Cumar Maxamuud baan ahay, reer Mahad baan ahay, kanaan ahay, haddaan is caddaynaya haddaba.
Haye.
Kan Cumar Maxamuud oo meesha kuu saaran
Ya Ilaahay, dhibaata maxaan
ma caytamaya, dhegeyso haddee.
Dee maya, aniga waqti baa igu socday, ma doonayo waqtiga inaad iga qaado.
Hadalkiisa.
Don't waste my time.
Ninka Cumar Maxamuud oo meesha kuu saaran oo Isaaq oo meesha ku hayso, ninka kabaha u geeya oo ariga kaga soo bedeshaanahay oo Boosaaso degan, haye.
Eeg, waxaasi hadal maaha, qabiilkaaga.
Anagu Boosaaso ninkan habaryar baanu nahaa, meeshu noo saaran yahay. Adiga maxaa kuu dana? Halkan miyaad ka hadlaysa? Anagu qabiilkumaan weydiin, ila anagu ku siimayna daraje.
Annagu siyaasad baanu ka hadlayna, maxaad ka hadlaysaa? Haddaad doonto inaad cidda qolaba ha noqone, waxaad noqotaa turaab noqo.
Haye, maasha Allah, siyaasadeen hadday markii qolka aad soo furtay, qofkii ugu horreeyey oo soo galay anuu ahaa, kow dheh. Jaamac Shabeel baa saarnaa meesha oo Buuhood la tegey, markii dambena diyaarad intuu ka raacay Laascaanood lagu soo dhoweeyey. Arrintaasa haddaye meesha ka socotay inaan ka hadlaan rabay.
Jacshabeel waa libaax Libaax dhalay. Wafdi wuu tegey, waxa wuu la kulmayaa Firdhiye iyo buu la soo shirayaa iyo ninka leehdo iyo garaadadii kala dagaalku la shirayaa. Somaliland buu sanka kasoo gelinaya, odhanaya shuruucdii Somaliland buu kasoo dhaadhicinaya, qur-aan buu kusoo akhriyaya Somalilandara. Jacshabeel waa libaax, wax yani ha ku daalina Jacshabeel.
Haye, maasha Allah, dee aan hadalka
Annagu Jacshabeel annagaa soo diranay, annagaa og howlahaanu usoo diranay.
Haye, aan hadalka qaato haddaba.
Haya.
Inaad ardee Jaamac Shabeel adu saasaad ka aaminsan tahay, aniguna waxaan ka aaminsanaan ka hadlaya.
Anigu de waxaan ogahay anigu hawshuu u tegay ee aan loo diray baan ogahay.
War itobokuyu aninay.
Anigu dadka
Ya waay, ukaada inaadeer aan dhamaysto inaadeer, maasha Allah, ma daqiiqada siiso ama 2 daqiiqo saa.
Dee hay, maanta oo dhan baad inaad niicdaa haysaa.
Waa hadlaysaa, hadal maxaad hadlaysaa?
May laba daqiiqo isii, 2 daqiiqo isii bas inaadeer aad muud gal
Ninkan dhulka le madaxuu dhacay, iska tag ku dhadhe.
Muud gal. Maasha Allah, 2 daqiiqo oo Jaamac Shabeel baan ka
Ba labada daqiiqo u daaya, haye.
Labadaa daqiiqo ii daaye, ii daaye.
Horta Jaamac Shabeel sidiisaba haddaan inii sharaxo, markii dagaaladu socdeen, waa ninkii lahaa ma hooyadiina ale dee meesha u socotaan, ma hooyadiina xuduud kale waa ninkaas Dhulbahantu.
Waxaa waxbaa ku duugnaa Waxa ku duugan miyaad og tahay waxa ku duugan?
Hadda Maasha Allah, 2da daqiiqo iidaa dee iga soo dhexgelin hadhow dee falanqeeyada aan 2 daqiiqo.
Horta taga, time kuma hayo. Waa kan cadkaad ii dhaaf weyday, halkaasaad ii dhaaf weyday cunaha, wallahi waad ii dhaaf weyday. Ay taan intaa in ka badan time kuma hayo, waste my time. Jaamac Shabeel ha ku daalina. Jaamac Shabeel annagaa diranay, hawlahaanu u diranayna idinku garan maysaan. Iminka idinku wax ma fahantaan. Maaragtay, Etoobiya ama wadamadan sirdoonka dadka waalan baa lagu metelaa. Hadda dadka waalane maaragta dariiqada fadhiya waa sirdoon. Jaamac Shabeel annagaa diranay, shaquu noo wadaa, baddan ka baxa, waa sarkaal sare. Annagaa nidhi, xitaa anagu nagu metelaya markuu le ama hooyadii baale, waxaasoo dhan anagu nagu waa sarkaal Somaliland dara biladuu xidhay, weliba Ingiriisku la shaqeeya. Jaamac Shabeel hawluhu kala wada ma garanaysaan, FBI du la shaqeeya. Marka ha ku daalina, wax kale ka hadla. Aan soo dhawow, aan eeg dadka waxbaan fahansiinayaa, dadku waxba garan maayaan wallahi.
Fahansii, fahansii walaale. Salaamu calaykum walaale. Fahansii dadka
Wacalaykum asalaam. Inaadan isug nimcoy, waa lagaa horreeyey, aad dad mahadsan tahay. Bal soo dhawow faanqasow, maxaa war jira maanta? Laakiin Jaac Shabeel inaa wax fahma, Isaaqow wax fahma. Hallow.
Ha maye, anigu
Haddii kale aniga hadalka ii daaya, anaa wax fahmaye.
Hay, bal hadal daadan kuu deynaynaa, bal waan ku dhegeysananaa.
Jame anigu xagga Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa sarkaal Somaliland dara, annagaana diray, waxaan u dirnayna annagaa og. Markaa eeg, halkaa ha ku daalina, Jaacba halkaa maree, Jaacba saa aha, ha ku daalina. Jaamac Shabeel waa sarkaal annagaa diray. Hawluu qaaday, jirhkiisaa wax ku tolan yihiin, Firdhiye iyabuu hoos ahaan ula shidaya garaadada. Dadkan waa sidee? Markaa ku soco ba haddaad dee maxaa cusub maanta, maxaa jira, bal wararka jira EVC waxaan arkayo laga hadlayo, bal soo dhawaada. Way i wareeriyeen oo qof xanuunsanayna waqtigu iga qado, doodii uu iga lumiyeen.
Horta e fiisahani dhammaan maayo inta ay dowladdu wax runa dadkeega u sheegayso doortay shacabka uu madaxweynaha iyo wasiirada shaqo kule waxaan u sheegayaan. Warqadda maalin walba lasoo qoro, shaashada lasoo dhigay, waxba kama bedelayso. Waxaan xalay maraa sii seexanayay, war akhrinayay Soomaaliya soo saartay in maamul goboleedadu dadka imanaya ajaanibka ama shaqaha ku yimaadaan ama wax kala ku yimaadaan ee fiisayaasha awal laga siin jiray gobolada yimaadaan in Muqdishoadeed laga siinayo, qofkaasi Muqdisho soo marayo. Marka one single entrygiiba dib u bilaabmay de. Marka bal waan eeganaa dowladdu de bal waxa iyaduna kasoo saarta maalmaha dambe soo socda. Awal qofka yimaada malaha Garoowe iyo Hargeysa yimaade, malaha dadkan ajanabiga shaqada ay dadku keentaan dee ganacsadayaashu dee Hargeysa looga samayn jiray, wasaaradda arrimaha gudaha fiisaha siin jirtay oo dee u jididin jirtay markay ka dhacdaba kolba dee ninka shaqaalahu keentaba dee kolba u geynayey. Laakiin haddeed waxaa la yidhi waxaa lasoo marinayaa wasaaradda duulista iyo hawada rayidka Soomaaliya waxay soo saartay dadka ajaanibka dalka imanaya in fiisaha Muqdisho looga soo ay usoo doontaan ay Muqdisho ka qaataan si ay gobollada u yimaadaan. Waa arrin soo biiray. Marka waxaa dee EVC bacdamaa wax badan laga qaban waa in tanna maad aragtay single entrygii baa bilaamayso, dadku inay dee dalka halkaa kusoo wada horreeyaan bay noqonaysaa. Marka dee dowladdu waa inay war
Anu armaynu inagu ma moodaa inagu inaynu Soomaaliya waxu tilmaamaynaba?
Uma tilmaamana de, waxay qoreen ay soo saareen.
Oo aanu leenahay saa lagu sameeya. Inaga laftigeedaad moodaa inaynu leenahay Soomaaliya single entry samee, waxaan qabo waxaynan awooda u lahayn baynu u tilmaamaynaa oo aynan garanaynin.
Maya,
Anigu waxaan qabaaba inagay siyaasadda inagala baxan, innagaana waxu tilmaana. Bal ku soco.
Maya, i dhegeyso, eeg, hay'ad baa jirta waxaan qaabilsan projectgeegu kolba si u kala sarreeya, waa kuwii khabaradiiba hore uga hadashay. Dee dowladdeenu hay'ad weli may samayn, waa tii lagala taliyo la hay'ad dowlad oo rayid samee baa laga yidhi.
Yes, ha, hay-adda waa good.
Dee dowladdu weli uma soo jeeda hay'addii wasiirba meeshii yaa dul meeraysanaya, ayaa burqadar iska soo qoraya oo Facebooka soo gelinaya ama meel kale soo gelinaya. Waxaa la rabaa tallaabo dhaba inay qaado oo maad aragtay ay ku maamusho hawadeeda iyo deegaankeega. Dee markaa dowladdu hadday shaqadii qaban weyday, dee bannaan tahay, waa inaan u sheegnaa yaa muhiima mar walba inagu oo shacabkii baa nahay anagu dee arkayey. Laakiin dee dowladdii wax kale ka sheekeynaysaa, waa tan sidii dowladdii kacaanka iyo abwaanadii meel iskugu keenaysee le maad aragtay isku soo bax baan sameynaynaa nabadeed.
Nabaddu ma xuma, laakiin maalintii isku soo baxu eedanaa waxay ahayd maalintii Tom Cruise iyo, maad aragtay, Maraykanku ay hawlaha kasoo baxeen la hambaliyay ahayd. Laakiin waxaad moodanaa inaan nagu noqonay 69-kii lagu noqdaan moodanayo, dadkii qolo walba meel lagu ururinayo. Ayaan dhow waxaan u malaynaynaa in la iskugu yeeri doono dadka, maad aragtay, waratada suuqa wax ku iibiyo, la odhan doono inagoo urur samaysto, meel ku midooba. Waanan ka baxay, waana salaamay.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo ku darayaa arrinta Jaac Shabeel. Reerkan Dhulbahanta waa reer aad iyo aad u gobonimo badan oo aad u wanaagsan. Jaac Shabeel si wacan baa u soo dhaweyseen. Haddii bidkee aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntii diyaaradihii aa ku qaadeen. Dad aad u goba baa tihiin. Dee Jaacna shaqadiisuu wataa, idina si wacan baa u soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Buunbuuniya Jaac Shabeel. Reer Somaliland mid baan idin sheegaya, Jaac Shabeel buunbuuniya, waa libaax haddii bidkeedi leeyahay. Iyaguna reerkaasina waa gob, si wacan bay usoo dhaweeyeen. Dee wakaa, dee wuxuu la fadhiisanayaana nimankaan idiin sheegay, Firdhiyo iyo ninka lehdo bahalkii. Wuxuu gaar ahaan Firdhiyo marka laga yimaado madaxweyne ku-xigeenka, ninka abwaanka ah, ninkaasuu shir khaas ahaaneed oo gaara la gelaya, gaar ah, ninkaas shir gaara oo albaabadu xidhan yihiin. Jacshabel dee waxbuu wuxuu ku matalayaa dhaandhaan rigudel, ma fahansana dadku ku socda.
Waa xaaway, wallahi xaaway, dadkaba adaa ka siyaasiyeedsanba.
Ha, marka de waa ka soo dhawow, soo dhawow, bal Johani soo dhawow. Maxaa cusub caawiya? Wax soo akhriyay yaa Twitterkii tegay, yaa war haya? Bal soo dhawow. Anigu waxaan jeclahay wararka guud marka hore inaan helo. Ha, ku soo dhawowba. Waa Johana ma joogto. Cibaado yoomay, bal soo dhawow.
Waan dhowahay inaadeer. Inaadeer, waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa marka hore. Caawa war waxaanu haynaa haddaba oon anigu war haya.
Waan ku siinayaa beelguwa isku ha.
War waxaan hayaa haddaba Jaamac Shabeel.
Dee Jacshabeel waa libaax. Jacshabeel warkiisa saan u sheegay miyaadan fahansanayn?
Waan fahansanahay. Haddaba Jaamac Shabeel sida aad u sheegaysana war kalaa jira isna.
Kow.
Jaamac Shabeel ma xasuusataa?
No maadhe, waan ku soo qabanaya, in yar isug.
Ma xusuusataa mar
Anaa kubad daawanaya, soo qabana uga degaya, kubad baa yar daawanaya, soo
Anaa uga deganaya, anaa uga deganaya walaal, sug, iska daa, anaa ka deganaya.
Aya, ku soco, maxaa tidhi?
Ma xusuusataa mar ay garaadada Dhulbahante iyo ay Etoobiya isugu tageen iyo Jaamac Shabeel?
Waxaa Jacshabeel hawl baa waa la diray, moogtay, idinku ma fahansan, idinku.
Haya, i dhegayso, haya inaad i dhegayso. Markaas ayaa lagu heshiiyey in la sii daayo maxaabiista laga hayo Garxajis oo ay nimankani Jaamac Shabeel kusoo wareejiyeen.
Anigu wax ma idiin sheegaa? Anigu wax ma idiin sheegaa? Horta cibaadayoomay, anigu wax ma idiin sheegaa?
Hee.
Haddaa ila mari garanaysaana ila mara. Eeg, hadda wax ma idiin sheegaa?
Waan kula socdaa, hee.
Filinka halka aan dhigay ka socda, Isaaqow, siyaasadda barta.
Siyaasad.
Wax fahma. Garxajis baa sidaana wixii laydinku kala qaybinaya riwaayadii iyo
May, xog dhaba baan kuu sheegaya.
Na horta anigu inaan mid baan kuu sheegay.
Maasha Allah. Eeg, maasha Allah. Eeg, maasha Allah.
No, no, wallahi aan qofna dhegaysanaynin, ma dhegaysanayo arrintan. Inaadeen in laydinku kala furfuro jambal bay wadaan, idinkuna jambalkiibaa qaadanaya.
Inaad jambal maha, waa xog dhaba baan ku siinaya.
Iska aamude, jambal weeye, adigu waxaasoo kale.
Inaadeer eeg, hadda inaan wax ma kuu sheegaa? Reer Somalilandow, eeg, dowladeennaynu maagaynaa oo wixii ku qaldan dowladda waynu dhaleecaynaa, laakiin reer reer hebela ah oo tolkeena oo aan xumaan ku wada socon inaynu halkan nidhaahno reer Garxajis baa daaro, waa siday kaa doonayaan iyagu. Adigu halka ay eeg, inagu halka ay no wallaahi inaan idinka Anigu Jacshabeel Anagaa wada shaqayna.
Ka waran, ka waran. Berri haddaad aragto ka waran, maasha Allah, bal berri haddaad aragto ka waran.
Idinku miyay ogtihiin Jacshabeel anaa la shaqeeya dee? Jacshabeel anaa la shaqeeya, annagaa wada shaqayna, annagaa diray. Wuxuu la shirayaa oo aan hawl uu ka soo qabanayaa ninka la yidhaahdo buu hawl ka soo qabanayaa abwaanka. Arrin baa jirta, shirar baanu annagaa og abwaanka lacagaanu u dhiibnay Jacshabeel, hawlaanu u dhiibnay nay, ma garateen?
Markaa riwaayad howo ma aabihin baa waxan uu ku matelayey. Markaa ka baxa badan.
Waayahay haddaba,
Reerkayga waa reer gob gob ajac Shabeelle si wacan bay usoo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay si kasii fiicanna usoo dhaweeya. Falaqasna waan ku dejinayaa, waa adiga laakiin bad baan daawanaya, caab baan soo qabanay.
Ama ha soo dhaweeyaan ama ha iska daayaan, laakiin bishuba hortiina way iman. Mar haddaad diidan in laga hadlo, bishu hortiina way iman. Waan degaya.
Annaga kuwa haddii lasoo daayana waa tolkayo, ha la soo daayo.
Hore uga socda. Wallaahi anigaa jabal inaan la tuuray.
Haddii lasoo daayo xitaa kuwaas waana iga dhasheen baga.
Wadan istajiye, istajiye, shaydaanka iska naara.
Dee ma inaan jamalkii Daaroodkaynu qaadanaynaa? Bal ka waran, caabiyow.
Maya, dee ma waxaad moodaa inaanay dadku kuwa fahamsaneen caawe.
Dee inaan dadkan waa reer miyi dadkeenu.
Ha, ilmaada wax fahma. Bahasha marka la doono dhinac kalaa loo dhigaa, markaa la qabsada dee ilmaada reeweyda sidee.
Eeg inaadeer caabiyow, anigu arrinkan waan la socdaa.
Asalaamu calaykum. Saa Xaawo sheegtay, ninkaas waa shaqo tegey. Dooda waxaad wadaa ninka Maraykanka ee badiya Hargeysiya Somaliland hambaliyeeyey, taa ka waramaya warka ka hayaalka.
Ha, intaa Jaamac Shabeel iyo nagula wareegaysaa wax maalaayacnaya.
Miyo caawa anigu laakiin qosolkaasa iga dhammaaday oo iyarkaadii inaad
Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa libaax, nabad buu keenayaa wadankiisii buu joogaa.
Inaad gabagabaysid inaad.
Waar waxba sugi mayna, sugtaad noogu soo gashay annaga sida nooga.
Yaa rasuulallah, waa kacsan tahay caawa.
Adigu libaax inaad meel walba iskaga dhigto. Waxaan ku ninkaas waa libaax Jaamac Shabeel, danihiisuu u tegay, meeshuu soo maslaxayaa.
Dana umutayna annaga hawl u diranay, annaga hawl u diranay.
Waan ogahay inaad adigu sogtihiin, waan ku ogahay inaad sogtihiin. Jarmalka lasoo turay Garxajis baa lasoo dayn, haddii lasoo daayana waa ilmaadeeradayo. Soo dhawaadaan leen wax alaale wixii lasoo daayo dee waa kaa.
Ha caabiyo, maxaad leedahay?
Anigu qoladii faarku dhiiggan caawa qosolkaa iga dhameeyeyo.
Caabiyo, bal kaarku dhigayaasha iisoo inaadeer iisoo sheegtay.
Waaniga kuu soo diray, bal waaniga kuu soo diray. Eeg, waxaa caawa la isku soo dhajiyey Faadimo Siciid iyo Ilhaan beriga lahayd kuwa sheegta Soomaali iska yalyaala baa badii doonaya inay siiyaan dad.
Haye.
Faadimo Siciidna markii dambe tagtay lahayd yaa tahay adigu, election dambe bal waxaa tahay baynu arki doonaa. Iyo kii yaraa wixii bay isku soo wada qabteen moogte. Muraadadlaa caawa.
Waxaan iskala dadkan shaytaansana alla dadkan jinsana, bismillaahi raxmaan.
Iyo ninkii maayarka oo waxaan ku yidhi Hargeysiya Somaliland le waa mahadsantihiin, isagaaba jabal kala sii tuurayba.
Walla iyo bille dadkan waa jin caadiya.
Guul baa halkaa inooga soo xarootay, guul weyn.
Ma waa guul, waa guul, inagu waa guul baynu leenahay, inkastoo oo de inankaasi Somalilander ah runtii. Inankaas horta Somalilander buu ahaa.
Maya, eeg, inaga Somalilander wuxuu Somalilanderka darjiidha dee waa Somalilander maaha hadduu qofku
Inankaas ina yaroo fiishaan jabisa buu ahaa wallaahi wax dambi.
Gabadhan baa waashay, gabadhan Ilhaanta maaragta.
Ha, iyadaa ka waashay.
Karkaarka weydaarisay inay ka aamustaaba xitaa ahayd.
Ah, ma iyadaa ka waashay, iyadaa ka waashay. Ha, bal no maadho aanan habeenadan arag baan siinayaa. No maadhay, soo dhawow. Maxaad soo akhriday? Maxaad soo aragtay? Maxaa jira? Maxaa cusub? Baryahan waad naga maqnayd, inaad holiday ku maqnayd baan maleynayaa. Dee week holiday baynu gallay kolay inagu. Markaa soo dhawow.
Haa, war waa ini salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Sidaad u sheegta, horta ninkii Jaamac Shabeelde shaquu ku maqan yahay.
Ha, shaqo.
Si aadana waa loogu soo dhoweeyey, isagoo ninkaa shicibka ah ayaa uu madaxdii oo dhanna wada marayaa, la wada fadhiisanayaa. Dee xaalkiisu waa xaal aada u sarreeya.
Ha, me way mahadsan yihiin. Midda kale reerku gobonimada iyo say u soo iyo say diyaaradda ugu waaban ka helayba, ku soco.
Siday u soo dhoweeyeen iyo siday uga hadlayaan iyo magac gaaro aan Somalilandba laga odhanoo waxay yidhaahdaan siyaasigii weynaa baa la yidhaahdaaba, siyaasigii weynaa Jaamac Shabeel.
Waa oday Jaac Shabeel, siyaasi weeyaan, waa siyaasi Jaac Shabeel.
Haa, abaalkiisa lama gudi karo, abaalkiisa lama gudi karo. Marka ninkaas hawl dhan buu ku maqan yahay. Marka iyagu siday u arkayaanba waxa weeyaan inakuwaynu ogna wuxuu u maqan yahay. Marka dee ninkaas waa nin xiniyala, hadduu isagoo shicbiya shaca yani aan dowladda wax jagaana u haynin, xiniyihiisii uu ilaa fadhiyo hor fadhiisanaya. Marka isaguna waa arrin aada u weyn.
Midda kale, nin hadduu soo daayo, nin waa nin reer Sheekh Isxaaqa, Hal nin hadduu soo daayo, waa nin ciidankii Somaliland. Maxaan reer Sheekh Isxaaq odhanaya? Ila rag kale reer Sheekh Isxaaq ahayn baaba la xidhanay. Ku soco.
Xitaa maxaabiista maxay sheegaysaa? Laascaanood iyo Buuhoodle iyo hadduu sidaa ugu dhex taxtaxaashinayo, waan wuxuu tusayaa dee nin dhulkiisii maraya inuu yahay. Markaa inay kuwaana qaataan weeyaan, absolutely inay arkaan weeyaan.
Filinkan dowladaan xitaa ka gadayna, Maraykankaanu ka iibinayna, idinku ma ogidin waxaanu meesha ka wadno. Ku soco.
Ha, maya, ninkani waa nin aad u caqli badan. Wuxuu iska dhigaa nin xoogaa sidii wax dadkan aad moodid inay hoodhi hoodhiga qabaan, sidaa madaxa u ruxruxay waxay doonaan. Laakiinse ninkan lama gaadhayo sirtiisa. Marka xaween Dhulbahantu dee wax kalaan inii sheega ma garanayo, waan inii mahadnaqaynaa haddaad soo
Hame, waa mahadsantii, waa mahadsantii sidaa u gasheen. Yacnihii Jaac Shabeel alla gobsanaa, reer alla gobsanaa. Ku soco.
Haa, reerku waxa weeye iyagu si wanaagsan, si wanaagsan oo sharaf leh oo dee diyaarad baaba lagu keenay. Buuhoodle horta diyaaradda lagaga keenay iyo Laascaanood dhexdooda.
Mid ingeyda, mid ingeyda marna waa
Xaguu kaga yimi? Xaguu kaga yimi diyaarad? Ma Buuhoodle ilaa Laascaanoodba?
Dee Buuhoodle looga kireeyey.
Wow.
Keligaa fushira Buuhoodle ilaa Lascano.
Laakiin anigu waxaan maqlay diyaaradda Somaliland taa kiraysa. Tolmiyaa cid idin maqlaysa Soomaali?
De waxaa dee la adiguna xaa wadna sirtii oo dhan baad dibadda usoo saaraysaa miya? Waxaad wanaagsan tahay hadalkunba kaa soo baxsado saad u joogtid.
Madaxweyne ku-xigeenku la shiraya, madaxweyne.
Iska aamusoo taa inoo qariyo, waxayna maqashiinin yaakhay dadku maxaa kaasi adiga?
Ila sorry, ila waa public meesha. Ku soco.
Wuxuu wixii xagga laysku ogaaye odayadeena xitaa ilahayen yaan la maqlin baa markaad dadkaad wareysatid aad keenaysaa public. Naga daa yaakhay.
Sorry.
Naga daa waxaasoo kale ka sheekeynaya.
Wallahi arrintaa Xag arrinta madaxweyne ku-xigeenka galabtaa laiga warramaya, Ilaahay igu ogyahay. Ku soco, ku soco.
Haa, madaxweyne kumaya Firdhiyana wuu la fadhiisanaya, waad arki doontaa.
Way sayaan xitaa aniga galabta waxaa lay soo warramay, ila Jaacba ila soo hadlay, waan wada hadalay. Waxa Ilaah baan ku dhaartay, waxa galabta layga soo warramay in madaxweyne ku-xigeenka la ilaalinayo oo uu yidhi
Naa way isdileen, ma ogid? Maad ogeyd ayaamahan oo dhan intaan maqnaa wayna isdileen, maad ogeyd?
Wax le madaxweyne ku-xigeenka wax le waaba la ilaalinayaayo, waxa laga ilaalinaya inuu Somaliland u baxsado. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuul baan ku dhaartay, ceesh baan imika ilo waanan mid ka dambeeya.
Hadhaaran waan ogahay. Wallahi aan been ahayn.
Galabtaa la iga warramay. Up to now.
Haw, wallahi waan ogahay kaftan ahayn taas inaanay been ahayn oo wallahi
Ciidan staff oo ilaaliya inuu baxsadaa laga baqaya ee ku soco.
Haa, basaasay usii xumaatay, sii xumaatay, xumaatay. Xumaatay.
Dee reerku waa gob.
Gob gobi dhashay weeyaan. Alif alif mabruuk yaa. Waxaa laygu yidhi markay ii warameen anigu reerahayagu waxay idhaahdeen ninkaa Jaamac Shabadii anoo ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah Firdhiyo wuxuu ku yidhi orodoo tag oo ninkan waa kii ayaa beri dhaweydo wax yaroo shaqaaqadii ka dhacday dhinacan meeshii magaca lahayd ee Puntland leedahay annaga meeshii kubadda lagu ciyaarayay meesha, orodoo tag xaggan Highlandkan uu ninka Siciidan yaro walwaaqayo oo dhulkii gaadho bal dhaqdhaqaaqay sameeyo. Ninkana wuxuu yidhi war wax makuu sheegaa? Waa deg deg badantahay, hawshu way bilaabmaysaa ee cagta horta u dhig, weli laysma gaadhine, horta mushaharadaha loo qoro dadkan jooga baarlamaanka iyo wasiira kusheeka iyo kan iyo kanoo dhug. Halkaasayba ka bilaabatayba, labadoodu isma arki karaan, saasaa loo ilaalinaya, waa runtaa.
Waa la kala ilaalinaya, xabaddaa dhex maranayse.
Baaba gacmaha iyo isla galeen oo waa la kala qabtayba.
Oo hiil qarana ma gacanta isla tageen? Ay, waan kuu dhiibi doonaa isu.
Isula tageen, waa la kala qabtay labadoodiiba. Dhexdhexaad baa ugu jira, khilaaf weyna uu soo dhex galay. Waxyaabaha isku khilaafeen wuxuu yihi wasiiradan dee uu meesha cantatabka ah ee uu ku sameeyey ee uu ku magacaabay, nin kastooba reerkiinii u tag, dhulkii baa idin siinayaa, wasaaradda nin kastoo wasaaraddaada soo dhiso, hadhow magacaaga taariikhda lagu qore. Nin kasta wuxuu yimi anugu xagan maanu reerkayga wax ka qabsano, intaad wasaarad leedahay reerkiina ka soo dhis. Kabacdi madaxweynaha
Marka reerkiina ka soo dhis muxuu ka wadaa? Reerkiina ka soo dhis muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa wasaaradii uu
Intaa ka qaaday hadal. No maadhay, waan ku xigi doontaa, suga hadalka inoo yaro dhameeyeen. Raalli ahow.
Haye, maxaa laga wadaa? Magacaabay nin walowba dhaqaalaha guriga lagu dhisayo ee wasaaradda lagu qalabaynayo reerkiina ka keen kharashka.
Qalabayma maahay, guriga dhismaha uun qalabaynta anaa bixinaya buu yidhi. Waa siday igu soo gaadheen warku.
Waan garta.
Bacdina laba halkaa wasaaradu maxay sideebaa halkaasaa khilaafku ka yimi iyo bari tag oo dee meeshan xero Warsangeli tag oo madaxweyne ku-xigeenka waxaa tidhahdaa dee intaa dhulkii Warsangeli tag dee soo xero geli Laasqora iyo waxyaabo yaryar oo iyo mishaaraadkii iyo waxba isku khilaafeen, gacantayba iskuga tageenba, waa la kala qabta, waa la kala kaxeeyey. Xaaladdu meel adag bay maraysaaba.
Marka wuxuu yidhi maxaan kusoo yacni dee adiga adaa dawlada hees reerkayga maxaan ka doonaya kaga noqonaya?
Haa, dee Mid magaaladii uu ku dhashay ee intaa ugu soo dhacay reerkiisiiba xabad kaga soo saaray ee kasoo eriyey, muxuu xaguu tegaya?
Waxaad sheegtay adigu keen.
Ma meel kagu tegi karaa oo Leeyahay meeshii uu ka dhashay baa laga soo eriyey bee gobolkii ee reerkoodii iyo aabihiiba deganaay.
Maya.